Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meyna maxaa noo wadaa? Waxaa noo wadaa bocor, bocorkii oo Soomaali kii sokorta lagu karinayay bisha Ramadaana ugu talagalnay barakeysan. Ilaahay kheyrkeedana soo aadiyo. Bocorkan waa wada kaseynaa, bocorkeena Soomaali waa haduu Ilaahay yidhaaho. Soonkaan soonkiis Ilaahay farlaa nagu gaarsiiyo. Waa kaas asxaabta, waxaan ii wadaa sokoraa meeshaan ku wataa, bakeeri sokor ah. Inta waxaan ku haystaa subag, subagaan ku daraa. Meeshaan waxaa igu jiro heel iyo cusbo. Marka insha Allah bocorkaana noo diyaarina maanta. Bocorkan waxaa bocoraa ka wada helaysiin, maasha Allah dah waaye oo laga wada helaayo. Marka bocorki waa kan, geedkana ku qorina hadduu Ilaah yiraaho. Waa kane, waa wada kaseynaa makiinada, geedkana saan ugu qorinaa, sahal waaye. Alaabtan ha iwareerinaan lahaa. Soonkay geedka macaan waxaa layn soo xasuusaa waqtigii oo anakoo yar yar markaan suubi jirnay, waxaa la dhihi jiray soo badan inaan soo gado, qora qora aan diidi jirnay. Haddana waa kani he, weynaadaa wanaagsanaadaa la waa kan asxaabta, saana usoo qorqoraa. Macaan bocorkaani zaaid aan u jeclahay, zaaid aan uga helaaba. Haddina caafimaad uu leeyahay, haddaa badsatid waxaa kaleeyahay hurdo hurdo leeyahay. Haddaa maalin kasta cuntid biyo ku karsan kartaa qofkii rabo. Macaan waaye, caafimaad badan uu leeyahay. Maraqaa ku darsanee, saandhe usoo qoraynaaba sahalkan. Marka bocorka haddana jilaac siiq siiq waaye. Ilaahay soonkan khayrkiisa ana soo wada aadiyo. Waxaan isdhahay asxaabtaada ula wadaag maanta bocorkan, tus sidii loo suubinaayo. Waa kan, waxaan jeclaysta inaan ila wadaago. Waxaan ani jeclahay idinkana waan ila wada jeclahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaan wax walba nii tusaan jeclahay haduu Ilaahay yiraaho. Marka asxaabta saana ugu soconaa, saana usoo wada qoraa, marka saana usoo wada diyaarsana haduu Ilaahay yiraaho. Waa kani, howl fududeen waaybo, wax sahal eh waaye, iska dhib badna. Makiinadan badaa u haysatid ma arkino, meeshaan oo ku suubsanay, intana oo ku qoray. Waxaa waaye wax walba easy ku yaaba, dhib wax eh ma aha, sahal waaye. Waa kane bocorkii baasta ama saana usoo qorayaa, sahal maaho geedkan. Waaba ka helibo aan dadka Soomaali joogaan ku arkay maho. Marka walaashayaan dhahay iisoo dhiiba geedkan, aanba ka helibo. Marka hadda sidee laigu soo dhiibay aniga hadda sidii. Waa kane, sahal waay, saan baasta camal, baasta camal ku dhibaayo, saan leeba yeeleyba. Maasha Allah waaye, howl fududeen waaye. Maalin koo weel kale waxaan suubi jirnay, mindiyaa lasoo qaadahaa, waa la sarsaraa, hool maanta dhan waxaa waaye hooshiisaa badnaayba. Hadda maasha Allah waa ka howl fududeynaa imaatay, wax walba sahlaa laga soo dhigay. Saan le wadele sidii baasta camal, saan le loo wadaa. Marka saan le loogu socahaa geedi dhanba, sahalkaas waaye, maku dhibaysaba. Okay, waa kana baasta camal u qoraa. Marka caloosha iyo wixii waa heraa, geesaha lagu heraada, geesahaaga ka qorihee ilaa caloosha oo meesha waxa ka gaartidba, suufka camal ka gaartid waa iska dhaafee. Koob baa laga xooli jiray. Saan lee ugu wadaa, saan lee ku socohaa lee, aan ugu soconaa. Marka waa arkeenaasay kusoo baxda. Waa kan hee bocorkii baasta camal saana usoo wada qoray. Waa kan asxaabta, saan lee ku socohaa, saan lee ku wadaale maanta dhan. Ade ka caajisana isdhihin waxaan hool waaye, laakiin hool ma aha. Markii mindida kusoo bijina markaasuu dhib ahaa jiri ma hadda, laakiin sahal waay kan, baasta camal waa saana u qore, easy waay. Haddaa karisid kaala arkay. Ani waaba dalbadiba, waa ka helay dadka Soomaali markay ku suubsahayeen alay keenaan badhaa walaasheeba iisoo dhiibtiba, waa ka hel ma jirto. Marka maasha Allah, soonkaana hadda igu horeysaan baroobey hooy. Marka wixii cusub idinkan inaan ila wadaaga maaho, anigu maanta igu horeysaba. Waa kan inaan idinkan ila wadaagaan jeclaystaba oo idinkan ila aragtiin wixiina jeclaadaba inaan i tusmo. Waa kan saan sahalkan ay u socodeen, waa kolfuda, waa caloosha. Marka saanay usoo hireebo, waa iska dhaafay. Hadda waxaan dhan arkoosid, waa kane calooshi, waa kan ma loo baahnabo, kan qashinka iska giridee, ilaa wixii fiicnay waa ka qaadatay. Markoo sida waa kane saanu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, indhahaagaaba ku jeclaahaybo quruxdiisa fiiri, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaba ka helibo soonkaa mugo. Bismillaah calaa barakallah, calaa barakatillah. Haddaan barwey wayaay. Waa kane asxaabta, waa kan asxaabta. Marka waxaan ku daraa wax yar biyo ah. Biyaha marka saa-id ma ugu badihaysid. Biyaha haddaa ku badisid waa kaa turturaa. Sokortina waatane, bakeeri sokor ah, soo macaan uga soo baxo. Subagi waa kane, subagee noogu daraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa noogu sii daraa asxaabta heelkii. Heelkii waa kan, cusbadii. Marka dabka u gaabinaa, marka 15 minute. Dab badan ma u baahno dabka inaa ugaabisid waa 15 minute kadib ada dabkaan ka dejinaa, waa isku soo naqeynaa. Marka maasha Allah, wuxuu kusoo baxaa kaale arag, caadi ma aha. Geedka macaankiisa waa ka heleysay. Marka waxaan rajeynaa idinkan inaa baroobeysiin oo ka heli doontiin aan rajeehaa insha Allah. Asxaabta, waa kan he bocorkii saanoo noogu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, kaale arag. Waa kane bocorkii, waa kan saa noogu soo baxay. Marka hal xaba waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye gaxwadaa lay soo qaadane. Waxa waaye adi iyo gaxwada. Marka afurkaan ba dhararooyaa doo Ilaahay yiraa, afurkaan dhararooyaa. Ramadaan kariim, kulli caam antum bikheer. Waxaan ii rajeynaa soon wanaagsan. Ramadaan kariim aan ii dhahaa. Like, comment, share dhinaciina waaye. Asxaabta, mac salaama, bye bye, next video insha Allah.